Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horraysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee aanu soo dhigno. Maanta waxaan idiin hayaa fanaanadda Hani UK ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyadana noqotay qofkii ugu dambeeyey ee jeclaysata inay fanka isaga fadhiisato. Muuqaal cod ah oo laga hayay ama ay soo duubtay oo ay ku sheegtay waraysi laga qaadayay in ay fanka isaga fadhiisanayso gebi ahaantiiba. Waxaa maryahan aad u soo bambaxayay in ay fanaaniin badan isaga huleelayaan fanka kadib markii ay arkeen in uusan wax aaya ah noloshooda iyo naftoodaba midna aanu lahayn. Bal horta mar ila soo daawada Hani UK sida ay ka tiri fanka.
Waayo walal, waa iska daayay. Waxaan rabaa inaan raaco jidkii Ilaahay. Ilaahay dartii baan u joojiyey fanka. Horta markii hore dhalinyaro ay qaaday oo dee qof magaranaysa dhalinyarada qurbaha jooga oo fankii wax walba dee iska yihiin, magaranaysa iisi lagu gelayo meel London baan joogaa, fankii biyaalo. Marka horta markii hore waxay ahayd maxbuudda Khaatimo inaan ka heeso. Markii dambena dee waqtiba waqtigiisii dhiibay, sidaa darteedan fanka usii galay. Laakiin hadda waxaan isaga isdaba qabo oo maaragtay iska badaa. Waxaan ka codsan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan heesahayga ayna dhegaysanin oo magaranaysa Ilaahay darteen isaga daayey. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka fiidiyoyada soo geliya Hani UK fiidiyoyadeeda inay ka saaraan. Saasaan leeyahay. Fanki waa iska daayay anigoo Hani UKya ahaa markii hore ku magac dheera, magacayga saddexaadna waa Hani Sharif Macruuf.
Sidaad soo aragteen, Hani UK way sheegatay oo mowqifkeedu way caddaysatay inay fanka isaga baxaysana way caddaysatay. Laakiin waxaa jirto hadalhayn kale oo maalmahanba taagnayd. Waa fanaaniin sheegay amaba soo bandhigay sida ay fikirkooda iyo caqligooga uu yahay. Waxaanu ku hormari doonnaa fanaan ka mid ah fanaaniinta aad taqaanaan ee aad iyo aad u jecel heesaha koobiga. Wuxuu inta badan qaadaa heesaha koobiga ah oo ma jirto heese badan oo isaga uu sameeyey oo uu leeyahay ama uu qaado. Fanaankaasi waa Iidle Yare ayaa waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay fanaaniintan kuleh waaba toobad keenay, fankan waa isaga haray. Wuxuu leeyahay markii hore magaal bay ahaayeen, sidee bay ku dhici kartaa in ay toobad keeneen? Hadalkaasi iyo Iidle waxa uu ka leeyahay iyo fanaaniinta qaar oo aad arkayso inuu magacyadooda soo qaadanaya intaba nala soo daawada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waalihi qaaliga aada idin salaama. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka jeediyo in yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal ma gaalid adi ya. Mideeda kalete waxaa waaye fanka waa laga bixi karaa, waxaa wax iska easy waay, laakiin aniga ma ka bixi kari, aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kaletana Xamdiyaray adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biila ii sheeg. Okay, marka aad iyo aad idin salaameynaa. Waxaan jecelnahay inaad fanka wada baxdaan. Ma fiicna fanka, ma fiicna in anigu soo haraa fiican, sababtoo ah biil zaaid aan helaa, biil zaaid gurigaan gadanaa aniga dhanbo.
Fanaanka wuxuu soo hadal qaaday Xamde Yar oo sheegtay inay fanka isaga baxday. Qofka waa ikhtiyaar, xurnimadana isaga ayaa leh. Hadduu doonana fanka wuu ku jiri karaa, hadduu doonana wuu isaga bixi karaa. Inta wax fahansiisana, qofka ugu wax fahansiinta wanaagsan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa inuu qalbigeeda Ilaahay soo maamulay oo ku soo xasilooneeyey ama ku dejiyey in ay fankan isaga fadhiisato. Laakiin Iidle waxa u hadlay si jeesjees ah, wuxuuna yidhi dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay haystaan shaqo ama inay haystaan lacag, laakiin anigu haddii aan fanka ka fadhiisto yaa wax isiinayo? Irsaaqaha waxaan ku leenahay Iidle walaalkeen, irsaaqaha waa Ilaahay. Qof qof isaga irsaaqi karaana ma lahan, fanna kuma irsaaqi karayo. Marka hore horta waxaad qalbigaaga u sheegtaa waxaan aad helayso iyo waxaan aad cunto qofka ku siiyaa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, inuusan insaan waxba ku siin karaynin. Marka hore naftaada u sheeg. Walaalkeen Iidle, waxaad tahay fanaan run ahaantii dadka ay aad u jecel yihiin, laakiin jacaylkaagii ha ka dhigin in ay noqdo mid aad adiga Ilaahay ugu gafayso.
Oo haddii aad tiraahdo waxaan dadka ayaa xaggeeda iga soo galaan, dadka xaggooga waxa kaa soo gala waa wax Ilaahay uu kaaga soo qaado. Waxaana qurux badan haddii aad aaminsan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inaad aaminsanaato inuu isaga ku rasaaqi karo, wixii aad weydana inay ahaayeen wax aanan laguu qorin. Intaas marka ay jirto kadib, waxaa jirta oo kaleeta Iidle waxaa soo hadal qaaday oo ama aad ka hadashay, walaalkay, in ay fanaanada Xamdi Yar mowqifka ay qaadatay iyo hadafka ay qaadatay run ahaantii dhaliil ayaad ka muujisay iyada iyo fanaanka Maxamed Saciid BK. Kolley qof walba ra'yigiisa isaga ayaa xor u ah, isaga ayaana qaadan karo. Wixii u wanaagsanna isaga ayaa garan karo, wixii u xunna isaga ayaa garan karo. Sidaan hadda annaga wax kugu sheegayno ma ahan inaan awood ahaan kuu isticmaalayno ama inaan ku leenahay sidaa iyo sidaa yeel ee walaalkeen ayaa tahay. Wixii nala macquulka ah inaan kaala tashano ama aan kaa celino waa inoo wanaagsan tahay, annagoo dhan ay inoo wanaagsan tahay haddaan nahay Soomaali. Taasi waa intaas oo walaalkeen Iidland taas ayaan leeyahay. Walaasheen Hani UKna waxaan leeyahay, haddii aad jeclaysatay waa si fiican, fanka Ilaahay ha kaa soo qaado oo isaga soo bax. Inta kale ee ku fikiraysana inay fanka isaga baxaan, iyagana waxaa qudhoodan leenahay Ilaahay ha idinku garab galo haddii aad jeclaysateen wax walba oo wanaag ahna. Soomaali weyn meel walba ay adduunka ka joogaan Allah ku garab gala ayaanu leenahay. Laakiin waxaa jirta arrin kaleeto oo run ahaantii aad iiga qoslisay. Waa fanaanada Farxiya Kabayare oo waraysi laga qaadaya maalin dhaweytoole. Waxa ay ku sheegtay waxyaabo aanan qof bini'aadam ah maskaxdiisa iimaankiisaba innaba aanan dhex geli karaynin, oo run ahaantii aad iyo aad ayaan u qoslay markii aan arkay hadallada. Horta way fara badnaayeen inta waraysiga ay ku dhiibaysaneen, run ahaantii meelo badan ayaa gashay, iyadoo wax ka hadashay in ay fanaaniinta xaasidan yihiin. Taana inta Soomaali ah way wada ogyihiin, inta fanka ku jirta ha noqoto, inta aanan fanka ka mid ahaynna ha noqoto, dhammaan way ka warhayaan in ay fanaaniinta xaasid isku yihiin. Laakiin taasi halkaas ha inoo taalo oo taa muhiimad badan maana siinayno, waa wax layska ogyahay. Laakiin waxaa aad iiga yaabiyey oo aad iiga yaabiyey oo aad iiga yaabiyey hadal ay run ahaantii sheegtay Farxiyo Kabayare oo ahaa in fanka ay ugu jirto dadka dartood ee iyaga yacni wax faa'iido ah aynan ku qabin. Run ahaantii Soomaali ayaa tihiin, hadhow waxaad idhihi doontiin waad ka been abuuranaysaa. Bal ila soo daawada.
Fanaaniintana fanaan kastood waraysato saasuu ku leeyahay in ma aragtay bulshadii dadku waxaan jeclaan lahaa Soomaaliyeed inay fanka, anigu waxaan aaminsanaha fanka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ee dhegaystayaasha ah iyo taageerayaasha ah in wax loogu tarama ehe wax ayaga laga taransado oo laga dheefo oo gaara inaysan jirin. Marka wacyigelin waaye, waa wax isu sheeg waaye. Dadkaas magaca idin yeeshay oo magaca leh oo Soomaaliyeed oo fanaaniinta ah faa'iido badan idinkuma qabaane, ayaga wacyigelinta ay fanka ugu jiraan inaad ma aragtay ka aqbashaan ood tixgelisaan ood ka xishootaan oo la respect gareeyo fanka Soomaaliyeed, taasaan codsanayaa. Ilaa irsaaqad badan oo gaar oo maanta fanaaniintu ku qabaan ma jirto, laakiin in ayaga dadkeenna aan wax tarna un baan ugu jirnaa, saasaan aaminsanahay.
Sidaad soo aragteen, fanaanada waxay sheegtay in ay fanka ugu danayso dadka Soomaaliyeed. Sidee bay annaga noogu danaysaa tolow? Taa waa su'aal meesha taagan, jawaabteedana waxaa laga doonayaa qof walba oo daawado ah ama na daawanaya xilligan. May kula tahay fanka in ay Farxiyo Kabayare ugu danaynayso dadka? Adig ayaa kuu daayey reer Siriicaad, idinka ayaana jawaabta laydinkaga fadhiyaa iyo inta kale oo daawan doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonana, walaalahayga qaaligo, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.